Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada howlgallo kala duwan oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay maanta ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaana sidoo kale ciidamadu waxay kula wareegeen ilaa dhowr deegaan oo ay fariisim ay ku lahaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen abaabulka iyo sidoo kale howlgallo kala duwan oo ay doonayeen inay markaasi ay kula wareegaan deegaano ay Al-Shabaab ay ka arrimiyaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa haatan waxaa ku sugan ciidamada ugu badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale ciidamadan ay doonayaan inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa hogaaminaya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in markaasi dhowaan ay Al-Shabaab ay ka wada saari doonaan guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxaa qeyb ka ah oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku wehelinaya kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, kuwaasoo markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku gacansiinaya sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada qaarkood ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen deegaanka Xawaadley, halkaasi oo fariisin muhiim u ahaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ay kala wareegeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa uu qeyb uu ka yahay howlgallada kala duwan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladaasi oo shalay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kala wareega Al-Shabaab waxay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgallada ay ka fuliyeen deegaanadaasi. Inta badan gobolada dalka waxaa haatan ka soconaya abaabul kala duwan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaana sidoo kale maalin ka hor waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee caasimada gumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasoo ay ka bilaabayaan guluf ka dhan ah Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa in maamul goboleedka Koonfur Galbeed deegaano badan oo ka tirsan ay aada ugu xoogan yihiin, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soconaya abaabulka howlgallo kala duwan oo la doonayo Al-Shabaab in looga saaro deegaanadaasi. Galmudug haddii aynu eegno, shalay waxaa gaaray wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ujeedada ugu weyn ee u tageen Galmudug ay tahay sidii halkaasi ay kaga bilaabi lahaayeen dagaalka dhan Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale xudun waxa uu yahay howlgallada guud ee dalka ka soconaya, iyadoona sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan Al-Shabaab laga saaray. Howlgallada guud iyo waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.